Waxaa sidoo kale imika garabkayga taagan Guuleed oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Dahabshiil Bank oo garabkayga taagan, oo iyaguna qayb ka ahaa maanta shirkani qurbajoogta Somaliland oo ka dhacay hoteelka Grand Xadi ee magaalada Hargeysa. Bal Guuleed, waxaad nooga warantaa bankiga Dahabshiil iyo siduu uga qayb qaatay shirkani.
Bismi illahi, salaatu wasalaamu calaa nabiy sal Allah alay wasalam. Aad baan idin salaamayaa, aad baad mahadsan tahay Mr Ayuub iyo bahda warbaahinta, gaar ahaan Horn Cable TV. Haddaan kusoo dhowaado shirkan shanaad ee ay qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, gaar ahaan xafiiska qurba joogta, Dahabshiil Group ahaan waxaan kaga qayb qaadanay runtii annagoo soo bandhignay adeegyo badan oo kala duwan, kuwaasoo runtii manfac iyo wax badanba tari doona bahweynta ku nool Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Haddaan ku soo dhowaado arrinkan, ujeedka aan kaga qayb galnay shirkan qurba joogga ee shanaad, waxaan ku soo bandhignay inaanu adeeg cusub oo la yidhaahdo call center, ama inay dhammaan qurba jooggu meel kasta adduunkaa joogaan ay kala soo xiriiri karaan number loogu talagalay, numberkaasoo ah number ay baahidooda ama codsigooda ama ay kolba sida ay waxu doonayaan ay kala soo xiriiri karaan Dahabshiil Bank. Locally waxaad ka soo qaraaci kartaa 800 iyo number international ah. Waxaan adeegyadan usoo bandhignay Dahabshiil Bank ay siinayaan qurba joogta waxaa ka mid ah in loo furo account u gaara qurba joogga, kaasoo lagu yidhaahdo afka qalaad account diaspora accounts, kuwaasoo facilitieska ama adeegyada ay ka heli karaan ay yihiin mid la mida kuwii adduunka ay ka heli jireen. Waxaana garab socda oo ay ku shaqayn karaan Mastercard caalamiya. Waa qodobka labaad ee waxaanu ka qayb qaadanaa bilicda iyo qurxinta iyo qaabeynta waddanka, kuwaasoon kaga qayb qaadano dhismayaal cusub oo la jaan qaadaya adduunka. Taa macnaheegana waxa weeyaan waxay ka qayb qaadan doonaan qurba joogtu inay helaan guryo casriya iyo investments garab socda oo maalgelin lagu helayo. Inward TTs ama qaabka wire transferka ee loo diro adeegyada caalamka, fanka laga soo xawilo ama looga helo, kaa lafteedana facilitygana oo halkan buu ku diyaar yahay, oo waxay ka mid tahay adeegyadan ugu talagalnay qurba joogga. Waxaan aad u bogaadinayaa dhammaan macaamiisha Dahabshiil Group, gaar ahaan macaamiisha bangiga. Waxaanu leenahay waxaanu keennay adeegyo la jaanqaaday adduunka, system cusub oo reliable 24-ka saacadood. Adeega keliya uma samayno qurba joogga, waxaan u samaynaa bulshada inteeda kale. Marka Dahabshiil Bank wuxuu mar labaad iyo mar saddexaad ugu boorinayaa bulshada inay qayb ka qaataan arrintan. Aad baad mahadsantay, walaal Daawud.